Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Kani Waa Jaceylkayga, xalqadihiisa 232 iyo weliba 233. Haddii aan ka hormarno marka koowaad xalqadda 232aad, waxay ka bilaabanaysaa Mahima oo la hadlayso Yufraaj. Waxay ku leedahay: "Yufraaj, haddii aad doonaysid 10 lakh inaan ku siiyo, waa inaad dishaa ninka Gautam ah. Waad u jeedaa, isbitaalka ayuu ku jiraa, sidoo kaletana wuu suxsan yahay, qolka ayuu ku jiraa. Waa inaad ninka maanta kaw ka siisaa. Haddii Gautam uu soo naaxo, qorshahaygoo dhan way fashilmayaan. Marka 10kaada lakh qaado, ninkanna iga dil." Yufraaj wuxuu dhahayaa: "Inta waxaan u joogaaba waa howshaas, haddeer ayaan ku dhaqaaqaya inaan dilo." Yufraaj wuu dhaqaaqayaa, laakiinse Mahima kuma kalsoona ninkani. Waxay leedahay: "Markii hore aan u diray ayuu howsha qabyo kaga tegay. Waxaan ka baqayaa mar labaad inuu howsha qabyo kaga tago. Sida awgeed inaan dabagal ku sameeyo waa qasab, si aan u ogaado howsha inuu daacad u qabanayo iyo in kaleeto." Ninkii Yufraaj ahi wuu soo baxay. Isagoo soo socdo, qolkii Gautamna gali rabo, ayuu wuxuu ku arkayaa qolka hortiisa ciidan jooga boolis ah. Markaasuu ka walwalayaa qaabkii uu gudaha ku gali lahay. Wuxuu iska dhigayaa qolka inuu ku jiro walaalkiisii Madhafan la dhaho, isagoo oohin been ah iska keenayo. Ciidankii ayaa celinayaan, waxay leeyihiin: "Qol gudaha ma geli kartid adigoo ID kaarkaada aana tusin." Markaasuu Yufraaj wuxuu is dhahayaa: "Haddii aad ID kaarkaadii iyo aqoonsigaadii aad tustid, markaasi baxar ayaad gelaysaa, waa lagu aqoonsanayaa." Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Waan ka xumaayay, ID kaarkayga gaariga ayaan kusoo iloobay, laakiin gudaha ii fasaxa, walaalkay Madhafan ayaa jiifo, waan murugoonayaa." Oohin been ayuuna iska keenayaa, laakiinse booliiskii way u diidayaan. Wuxuu leeyahay: "Qolka 18aad ayuu walaalkayga ku jiraa." Booliiskana waxay leeyihiin: Qolka 18aad waa dhinacaas kale, orod aad." Yufraaj isagoo markani niyadda ka dhahayo si ilaa wa ilaa si kastay ahaataba Gautam waa inaan dilaa, ayuu soo baxayaa. Waxaa ka hor imaanaysa Mahima. Markaasuu leeyahay: "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxay leedahay: "Waxaan ogaa inaadan hawshan qaban karin, sidaa awgeed ayaan kuu soo dabagalay. Waxaan haddeer ogaaday inaadan hawshan ii qaban karin. Aniga ayaa caawa qabsanayo. Markii booliiska xoogaa yara hordaan ayaan si dhuumaalisa gudaha ku galayaa, Gautamna anigaa dilay." Markaasuu Yufraaj wuxuu leeyahay: "Okay, howshaas haddiiba aad qaban kartid, caawa qabo, laakiinse 10kayga lakh waad ii diyaarinaysaa kor iyo hoos." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Maama Shardaa oo gurigii joogto. Wiilkii Saaransha ahaa ee yaraa wuxuu leeyahay: "Ayay, waxaan rabaa inaan la hadlo hooyaday Bareesha, xaalkeedan aan ogaado. Ayadoo aanan la hadlin waxba ma cuni karo, ogow." Iyadana waxay rabtay inay markaasi cunto siiso. Maama Shardaa ayaa wacaysa Bareesha, xaalkeedii weydiinaysa. Waxay leedahay: "Gabadheydii, waan kuu murugoonay. Aniga keliya ma ahani, Saaransha xitaa wuu kuu murugooday, waxba ma cunayo, bal la hadal." Halkaasay Bareeshaa iyo Saaransha ku wada hadlayaan. Saaransha wuxuu dhahayaa: "Hooyo, waan kuu murugooday, goormay soo laabanaysaa?" Bareeshaa waxay leedahay: "Markaan caafimaado goordhow waan soo bixi doonaa, isbitaalka waan kasoo baxayaa." Markaasay dareemaysaa wiilka inuu xoogaa murugaysan yahay, uuna doonayo inuu wax u sheego. Waxay leedahay: "Wiilkaygiyo, ma waxbaad ii sheegi rabtaa? Ii sheeg." Wiilka Saaransha wuxuu niyadda ku hayaa ama uu rabaa inuu u sheego qaabkii Mahima ay u garaacday, waayo hadda ka hor suun ayay ku garaacday, si xun ayayna u garaacday. Wiilkana wuxuu doonayay inuu Bareesha arrinkaas u sheego, isagoo dhihi rabo maama Mahima afkana kasoo bixiyay hadalkaas yar, ayay Mahima albaabka kasoo galaysaa, taleefaankii ayay ka dafaysaa. Waxay leedahay: marba hadday Mahima timaado, Bareesha wuu iloobayaa Saaransha. Bareeshana taleefaankii way daminaysaa. Markaasi Mahima waxay qorsheynaysaa qaab ay Saaransha kula hadasho. Marka hore waxay diraysaa maama Shardaa. Waxay leedahay: "Hooy Shardaa, orod iska naso, iska tag, aniga ayaa raashin siinayay Saaransha." Mar allaala markay maama Shardaa baxdo ayay Mahima wiilkii yaraa cabsiinaysaa, way u cagajuglaynaysaa. Waxay leedahay: "Haddii aad isku daydid inaan ku garaaco inaad qof u sheegtid, waxaad ogaataa Bareeshaa iyo weliba Rudraakash waan dilayaa."
Markaan dilana adiga ayaa dilkooda sabab u ah. Haddaba haddii aad doonaysid inay sii noolaadaan, afkaada isku qabo, qofna ha u sheegin inaan ku garaacay, raashinkaadana idab u cun. Wiilkii isagoo cabsanayo ayuu cuntadii cunayaa. Kadibna Mahima waxay ku fikiraysaa inay isbitaalkii ku noqoto, Gautamna ii disho. Ugu dambeyn Mahima way soo baxday, isbitaalkii ayayna timid. Mahima isbitaalka markay timaado, qolkii Gautam ma geli karto, waayo askartii ayaa wali joogaan. Kadibna qolkii ayay ka ag dhowaanaysaa iyadoo raadinayso fursad ay qolka ku gasho si ay Gautam u disho. Wax yar kadib waxay arkaysaa gabar kalkaalisa ah oo qolkii Gautam ka soo baxayso. Gabadhii ayay daba kacaysaa ilaa gabadhii qolkeedii ay ka gasho. Gabadhii hadday soo jeedsato, waxay arkaysaa Mahima oo daba socotay ilaa qolkan ay kala soo gashay. Markaasay kalkaalisadii waxay leedahay, "Gabar yahay, adigu yaa tahay? Meeshan isaga tag, haddii kaleetana waardiyaha ayaan u wacayaa." Mahiimaha qorshaha ay maagan tahay iyo qorshaha ay wadato oo dhan ayay gabadhii kalkaalisada u sheegaysaa. Gabadhii kalkaalisada Mahima ayay caawinaysaa iyadoo siinayso dareyskii ama labiskii kalkaalisada ay xirtaan. Kadibna Mahima iyadoo kalkaalisa iska soo dhigtay ayay isdhehaysaa, hadeer ayaad si fudud ku dili kartaa Gautam. Way soo baxaysaa, qolkii Gautam ayay dalaq soo leedahay iyadoo doonayso inay disho Gautam. Gautam wuu soo naaxay, wuxuuna kalkaalisadii ku dhahayaa, "Waxaan doonayaa inaan Bareeshaa la kulmo." Waana ka hor inta aysan Mahima qolka soo galin, kalkaaliso kale ku jirtay ayuu sidaas ku dhahay. Kalkaalisadii way soo baxday, waxay dhahday, "Horta Mahima ee Bareeshaa isla isbitaalkan ayay kula jirtaa, hadeer ayaana kugu wacaya ee isug." Kalkaalisadii kale markay soo baxday ay Bareeshaa u timid, misena ay ku tiray, "Gautam wuu soo naaxay, inuu kula kulmo ayuuna rabaa." Ayay Bareeshaa faraxday, wayna soo baxday. Kursigii curyaamiinta la saaro ayaa Bareeshaa lagu soo waday. Sidii loo soo waday, intay Bareeshaa waddada kusoo jirtay ayay Mahima gudaha gashay. Ninkii Gautam ahaa ayay cirbad rabtaa inay ku durto. Cirbadaasna waa wadna xanuun. Wadnaha hadduu xanuunan, wadnaha ayaa istaagay Gautam, sidaas wuuna ku dhiman karaa. Qorshe noocaas ayay maagan tahay. Haddaba ugu dambeyn Gautam wuu dareemayaa in gabadhan kalkaalisada ay tahay Mahima. Waxyaabihii ayuu ka fiiqayaa, ka furfurayaa, iyadana si qasab ah ayay cirbadii ugu daraysaa. Cirbadii markay ku durto, Gautam wadnaha ayaa xanuunayo. Mahima waxay dhehaysaa, "Hadeer cid ku badbaadin karta ma lahan, Gautamow." Gautam wuu saxariirayaa, silac ayuu marayaa. Bareeshaa waxay hor imaanaysaa qolkii uu ku jiray Gautam. Askarigii ayaa damcaya inuu celiyo. Markaasay Bareeshaa waxay leedahay, "Gautam ayaa doonaya inuu ila kulmo." Kalkaalisadiina waxay leedahay, "Waa run, Gautam iyo Bareeshaa inay kulmaan ayay rabaan." Gautam wuu soo naaxay. Askarigii ayaa albaabka furayo. Gabadhii Mahima ahayd ayaa soo ordayso, iyadoo markaasi cararayso. Kursigii ayay kursi meesha yaalay ku kor dul dhacaysaa. Kadibna intay si fiican isku qariso ayay meesha orodka ka soo baxaysaa. Bareeshaa markay gudaha soo gasho, waxay arkaysaa Gautam inuu silcayo, dhimashana qarka u saaran yahay. Gautam wuxuu leeyahay, "Ma," ayuu dhahayaa, wuxuuna kala jeedaa Mahima ayaa i dishay, laakiinse magaceydii wuu dhammaystiri weynayaa. Kadibna wax dhintay oo kaleeto ayuu noqonayaa. Gabadhii kalkaalisada ahayd dhakhtarkii ayay u wacaysaa. Sidoo kaleetana Bareeshaa waxay leedahay, "Wadnaha Gautam waa inaad ka shaqaysiisaan." Markaas ayaa shock lagu sameynayaa. Gautam wuu soo naaxayaa, Bareeshaana way farxaysaa, iyadoo markan ku fikirayso inay Rudrakash wacdo, arrinkan oo dhan u sheegto. Gabadhii Mahima ahayd siday usoo ordaysay gaarigii Yufraaj ayay dalaq dhehaysaa iyadoo meesha ka cararayso. Yufraaj wuxuu dhahayaa, "Haddii aad Gautam soo dishay, lacagtayda isii, 10kii lakh." Bareesha ee Mahimana waxay dhehaysaa, "Waan ku siinayaa." Isla deg deg ayay markaasi ugu xawilaysa akoonkiisii 10kii lakh. Markaasuu Yufraaj niyadda wuxuu ka leeyahay, "Isla ayada ayaa dilka fulisay, isla ayada ayaana lacagta ka qaaday. Run ahaantii Mahima ciyaar fiican ayaan la ciyaaraa," ayuu dhahayaa ninkii Yufraaj ahay. Mahimana waxay niyadda ka leedahay, "Doqonow, doqon baad tahay, waxba ma ogid. Lacagtan waxaan kuu siiyey si aan adiga kuu addoonsado. Howlo ka waaweyn howlahan ayaad ii qaban doontaa. Lacagtanna waa dabin aan kuu siiyey, wax kaleeta ha u malayn."
Mahima si tartiib ayay gurigii kusoo galaysaa, wiilkii Saaransha agtiisa ayay seexanaysaa, iyadoo iska dhigayso naag aanba guriga ka bixin. Bareeshaa waxay soo wacaysaa Rudrakash, wixii dhacay ayayna u sheegaysaa. Rudrakash ayaa fiirinaya qolkii Mahima, wuxuuna arkayaa inay la hurdo Saaransha. Wuxuu leeyahay Mahima Saaransha ayay ag hurdaa ee sidee macquul ku tahay, sidee xagga ku imaan kartaa? Bareeshaa waxay leedahay 100% waan hubaa inay Mahima ka dambeysay, iskuna dayday inay disho Gautam. Markaasuu Rudrakash wuxuu leeyahay hadday sidaas tahay, hadda kadib waa inaan taxadarka badinaa, gabadhan Mahimana halisteeda ayaa badani, waa inaan iska ilaalinaa. Haddaba xalqadii 232aad halkaasi ku dhammaanaysa daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 233aad. Xalqadda 233aad waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo badbaadisay ninkii Gautam ahay, sababtoo ah wadnaha markii cirbadii lagu daro wadna xanuun ayaa ku dhacay, waa tii qof dhintay oo noqday qof dhintay oo kale. Bareesha ayaa markaasi gargaar u sameysay, shock ayayna ku sameysay iyadoo markaasi soo naaxisay ninkii Gautam ahay. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa Bareesha aad baad u mahadsan tahay, ficil fiican ayaad samaysay. Aniga intaan wadada kusoo jira ayaba Gautam naftan ka bixi lahayd, adigaa badbaadiyey, gargaarkii aad samaysay ayuuna ku badbaaday. Gautam ayaa u mahad celinaya Bareesha. Meeshana waxaa imaaday Rudrakash. Bareesha markuu u mahad celiyo ayay Bareesha waxay leedahay adiga inaan kuu mahad celiyo waaye, sababtoo ah si aad markaasi Mahima runteeda banaanka u keentid ayaad nafsadaadii halis u gelinaysaa. Rudrakash wuxuu dhahayaa yaa ka dambeeyay falkan oo dhan? Gautam wuxuu leeyahay Mahima ayaa ka dambeyso. Rudrakash ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay sidee macquul ku tahay Mahima anigaa indhahayga kusoo arkay iyadoo la horada Saaransha. Markaasuu Gautam dhahayaa aniga indhahayga ayaan ku arkay, markaan la xarbiyay ayaan wejigeedii arkay inay iyada ahayd. Markaas ayay Bareesha waxay leedahay ma waxay iska soo dhigtay kalkaaliso oo dariiskii ama labiskii kalkaaliso ayay qabtay soo ma ahan? Gautamna wuxuu leeyahay haa waa sidaas. Markaasuu wuxuu dhahayaa Rudrakash hadday sidaas tahay Mahima qof ayaa caawinayo. Si kastay ahaataba Gautam halis ayay ku jirtaa nafsadiisa, inuu halkan sii joogana ma ahan, waa inaan u bedelnaa meel markaasi ay Mahima aysan ogeyn. Markaasuu Gautam dhahayaa si kastay ahaataba Mahima sirteedii wejigeeda dhabtaa inaan banaanka keeno waa qasab, waa inaan ka argoostaa. Haddaba Rudrakash wuxuu la hadlayaa Bareesha, wuxuu leeyahay qorshaha xiga inoo sheeg. Bareesha ayaa qorshaha labaad u sharaxayso ninka Rudrakash ah. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Bareesha iyo waliba hooyadeedii Fasu oo guriga kusoo noqdeen, ayagoo markaasi Fasu ay hab siinayso Bareesha, misena ay dhehayso haddii aadba caafimaaday waan ku faraxsanahay. Dhinaca kaleeta Mahima ayaa soo galayso. Markaasi duqdii Fasu ahayd waxay leedahay Mahima hadeer ayaanba kaa sheekeysanaynay, bal xaalkaada ka waran. Mahima waxay leedahay waxaan u maleynayaa Bareesha inay wax xun iga sheegaysay, sababtoo iyada inay wax xun iga sheegta ayay mar walba jeceshahay. Markaasi Fasu waxay leedahay Bareesha sidee wax xun kaaga sheegaysaa, sidoo kale tan ay ugu fikiraysaa inaad adiga wax yeeleysay, sababtoo ah walaasheed ayaad tahay, isku dhig ayaad tihiin. Intaas kadib Bareesha waxay iska dhigaysaa qof taleefan loo soo diray oo isbatooro uu soo wacay. Gudaha ayay sii galaysaa. Mahima waxay doonaysaa taleefanka Bareesha loo soo diray inay dhegeysato. Duqdii Fasu ahayd ayay kafee u dirsanaysaa. Duqdii kafeega intay ku maqan tahay, Mahima waxay soo dabagelaysaa Bareesha si ay u dhegeysato. Bareesha way og tahay in Mahima ay dhegeysanayso, taleefankan oo dhan waa been iyo wax kama jiraan, waa shirqool loo dhigayo Mahima. Bareesha waxay iska dhigaysaa inay isbatooraha la hadlayso, isbatoorahana uu soo ogeysiiyey Bareesha halka Gautam lagu hayo iyo hoteelka lagu hayo, lambarka qolka hoteelka uu Gautam joogo oo ah 208. Haddaba markay maqasho gabadhii Mahima ahayd waxaasoo dhan ayay is leedahay intaysan Bareesha hoteelkaas aadin waa inaan aniga kaga hormaraa, sidoo kaleetana aan dilaa ninka Gautam ah. Intaas kadib Mahima degdeg ayay kusoo baxaysaa iyadoo qorsheynayso inay Gautam disho ka hor intuusan sirteeda banaanka keenin.
Bareesha waxay degdeg ku wacday Rudrakash, waxay tiri, "Taxadar badan sameey, Mahima way soo socotaa." Gabadhii Mahima ahayd markay goobtii timaado, waxay arkaysaa Rudrakash oo albaabka qolka hortiisa joogo. Qolkana waxaa ku jira Gautam. Markaase waxay leedahay, "Anigu halkan waxaan ka filanayay inuu boolis joogo oo Gautam ilaalinayo, laakiinse Rudrakash ayaaba joogay, sideen gudaha ku galaa?" Kadib gabdho meesha jooga ayay waxay leedahay, "Bal fiiriya xaggayaa taagan, Rock Star Rudrakash ayaa taagan, ninka aad mar walba jeceshihiin oo daawataan." Markaasay gabdhihii ku xoomayaan oo ku yaacayaan ninkii Rudrakash ahay, ayagoo sawiro selfie ah iyo saxiix ka qaadanayo. Rudrakash intuu gabdhihii ku mashquulsan yahay ayay Mahima iyadoo markaasi iska soo dhigtay gabar markaasi hoteelka ka shaqayso ayay si xaloolasho ah ku galaysaa qolkii Gautam ahay. Markay gambaleelkii garaacdo, albaabkii ku garaacdo, Gautam ayaa furayo. Markaasuu leeyahay, "Anigu waxba ma dalbanin, waad iska bixi kartaan." Wuxuu u maleeyaa shaqaalihii hoteelka, laakiinse Bareesha ayaa Bareesha ayaana dhahayna, Mahima ayaa xoog kusoo galayso qolkii. Waxay leedahay, "Cabitaan ayaan kuu wadaa, inaad cabtaa." Markaasuu la yaabayaa gabadhan qofka ay tahay. Markaasay mindi intee la soo baxdo wejigeedii iska furaysaa, waxyaabihii inay Mahima tahay iyo u caddeynaysaa ninkii Gautam ahay. Gautam ayaa naxayo, waxaana ka codsanayaa inaysan dilin, beddelkeedna wax alaala waxay rabto uu u sameynayo. Haddaba Mahima oo doonaysa inay Gautam disho ayaa Bareesha meeshan kasoo baxayso, iyadoo markaasi muuqaal duubayso, muuqaal video ah ayayba duubaysaa. Markaasay leedahay, "Mahima, hasku dayin inaad wax yeelaysid Gautam, waayo muuqaal ayaan kaa duubaya, muuqaalkanna xabsi ayaad ku gali kartaa." Mahima markay aragto inay shabaq dhex gashay ayay markani waxay ku dadaalaysaa qaabkii shabaqan ay kaga dhex bixi lahayd. Waxay leedahay, "Bareeshaa, muuqaalkaasi haddeer horteyda ku tirtir oo ku masax, delete dheh, haddii kaleeta mindidana waxaan gelinayaa Gautam." Bareeshaa way diideysaa, laakiin Gautam ayaa markaasi ka codsanaya inay sidaas samayso, haddii kaleetana naagtan waalan inay dilayso. Kadibna Bareeshaa iyadoo u diirnaxayso Gautam ayay muuqaalkii masaxaysaa oo ay tirtiraysaa. Markay muuqaalkii tirtirto ayay Mahima waxay leedahay, "Haddeer Gautam waan iska dhaafay. Run ahaantii Bareeshaayay, dadaal badan ayaad usoo gashay, howl badan ayaad soo qabatay, laakiin muuqaalkii ugu dambeyn gacantaada inaad ku tirtirto ayaan kugu qasbay, sababtoo adiga qof fiican ayaad tahay, qof dhiban ma arki kartid. Gautam dartiis ayaadna waxaan oo dhan u samaysay, waan ka xumahay, laakiinse aniga waxaan kuu sheegaya Gautam inaan faraha ka qaaday." Mahima way iska soo baxaysaa, Bareeshaa way kasoo dabagalaysaa. Mahima waxay leedahay, "Mahimaye, maanta waxaan ogaaday wejigaada dhabta iyo sidaad u xun tahay." Mahima waxay leedahay, "Marba haddaad i ogaatay, hadda kadib iska kii ilaali, waa inaad iga cabsataa. Hadeerna meeshaa taagnaanin, orod guriga aad." Markaasay Bareeshaa waxay leedahay, "Aniga waan ogahay khiyaanadaada iyo wax walbood hore usoo samaysay." Mahima waxay leedahay, "Ii sheeg, maxay tahay sirtaad aniga iga og tahay?" Bareeshaa waxay leedahay, "Waxaan ogahay raggii aad lacagta kasoo dhacday oo dhan. Arjun ayaa ugu horeeyo, Gautam ayaa ku xigay, xitaa ninkii la dhahay Girish waan ogahay oo sirtaadoo dhan ii sheegay. Markaad lacagtii oo dhan ka dhacday ayuu ninkaasi waashtay oo maskaxda ku dhuftay, isagoo dhan uu isku dhex darsamay, qof waalan ayuu noqday. Marka sirtaadoo dhan gacantan ku hayaa Bareesh Mahima, waxba swaalin," ayay dhehaysaa Bareesha. Iyadoo Mahima la hadlayso ayay sidaas dhehaysaa. Gabadhii Mahima ahayd markii hadalkii Bareesha ay maqasho aad iyo aad ayay u naxaysaa. Xalqadda 233aadna halkaasay ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin raacinaynaa marka goosgooska ama hordhaca laga soo bandhigay xalqadda 234aad ee beri la daawan lahaa. Goosgooska waxaana lagu tusay Bareesha oo Mahima u hanjabayso. Waxay leedahay, "Mahima, waxaa igu ballan ah inaan runtaadoo dhan bannaanka keeno, xaqiiqada dhabtaana dadka dhan ay wada ogaadaan iyo sidaad u xun tahay iyo sirtaadoo dhan." Mahima waxay dhehaysaa, "Anigu waa run, rag badan waan soo dhacay, lacag badanna waan ka soo dhacay, ragga aad soo tirisoo dhanna lacag waan ka soo qaatay. Sidoo kaleetana Rudrakash ayaan hadeer lacag ka qaadanayaa, waan khiyaanayaa, lacagtiisa iyo hantidiisa oo dhanna anigaa la wareegayo, ay adigu maxaad iga qaadi kartaa?" Mahima sidaas ayay dhehaysaa. Kadibna Bareesha intay is ilowdo Ayay Mahima dharbaaxaysaa. Wax yar kadib waxaana la tusayaa gabadhii Bareesha ahayd oo moodid inay dhulka ku dhici rabto. Rudraakash ayaa qaadayo, kor ayuu u xambaarayaa. Fasuu ayaa arkayso, aad iyo aad u naxayso. Haddaba Rudraakash gabadhii Bareesha ahayd ayuu gurigiisii keensanayaa. Markuu guriga keeno, Bareesha waxay la kulmaysaa Saaransho oo markaasi aad iyo aad u murugaysan. Waxay leedahay markay wiilkii habsiiso, "Wiilkaygiiyo, waan ogahay inaad wax iga qarinayso. Mahiima ayaa wax kugu samaysa, soo ma ahan? Adigana waad iga qarinaysaa." Sidaas ayay dhahaysaa Bareesha iyadoo la hadlayso Saaransha. Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhammaaday, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan sugnaaba waa xalqadoo dhammaystiran. Beri ayaa lasoo gudbinayaa, beri duhurkii xilligan oo kaleeto, insha Allah. La socdo. Bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.